Traore waxa uu wajahayaa saddex shirqool oo la doonayo sidii xukunkiisa loogu soo gaabin lahaa, kuwaasoo ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan oo ujeedooyin badan kale Burkina Faso. Hogaamiyahan oo noqday shaqsigii ugu saameynta badnaa madaxda Afrika ee sanadkan ka talisa, waxaa la doonayaa sida kursiga loo dhaafin lahaa kadib markii uu fulin waayay danihii ay faragelinta wadamada ku hayay Afrika, gaar ahaana reer galbeedku ay ka doonayeen. Taasna waxa ay bilaabatay in la qaado tallaabooyin dheedhaara oo Traore xukunka lagu dhaafinayo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa shirqoodada loo maleegay Ibraahim Traore, wadamada gadaal ka riixaya iyo weliba ciidamada loo samaystay sidii dalka ay uga dhigi lahaayeen goobo lamida dalka Liibiya, isla jeerkaana xukunka la isugu qabsan lahaa. Shirqollada loo maleegayo Ibraahim Traore. 38 jirka hogaamiya dalka Burkina Faso ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya wadamada ay dariska yihiin iyo kuwa kale ee dhinaca reer galbeedka. Dalalkan oo ay horboodayaan Faransiiska ee Maraykanka ayaa guud ahaanba waayay kheyraadka ay dalkan ka heli jireen, kuwaasoo doonaya inay talada ka turaan hogaamiyaha ugu da'da yar madaxda hogaamisa qaaradda Afrika kal xukunkan. Waxaana wakhtigooda oo dhan ay isugu geenayaan sida ay u xaqiijin lahayn damacooda la xidhiidha in isbeddel laga heliyo Burkina Faso si meelmar looga dhigo danaha reer galbeedku ay ka leeyihiin dalkan tan iyo wixii ka dambeeyey markii is-afgembiyadu ay ka dhaceen wadamada galbeedka qaaradda Afrika. Si cad, dowladda Maraykanku waxay dhowaan u sheegtay in la joogo xilli xukunka laga qaadi lahaa Ibraahim Traore oo ay u arkayaan mid liddi ku ah danahooda gobolka Saaxil, islamarkaana diiday inuu fuliyo qorshayaasha ay waddamadani leeyihiin. Tanina waxay soo dedejisay isdiidooyinka dhinacyada dhex yaalla. Ibraahim Traore oo ugu yaraan shan jeer iskuday dil ka badbaaday ayaa la doonayaa sida xukunka loo dhaafin lahaa, iyadoo bil walba lacag dhan malaayiin dollarka Maraykanka lagu bixiyo qalalaase ka dhaca dalka Burkina Faso. Kooxaha hubaysan ee argixisada ayaa dhowaan u daatay oo burburiyey, cagtana mariyey saldhigyo militari oo ay lahaayeen ciidanka Burkina Faso. Waxaana la aaminsan yahay in ka bixitaankii iyo goobahaasi gelidii kooxaha argixiso ka hor ay jireen taageero bannaanka oo ay helayeen, sida ay ku dooday xukuumadda Ibraahim. Kale waxaa dhinac socotay dowladda Faransiiska oo dalkan ku lahaan jirtay saldhigyo ciidan, waxayna ahayd dowladdii inta ugu badan qaadan jirtay kheyraadka dabiiciga ee Burkina Faso. Waxayna weli isugu geynaysaa dadaalkeeda oo dhan sida ay meelmar uga dhigi lahayd in xukunka lagu soo celiyo hogaamiyaal dhankeeda u janjeera, meeshana looga saari lahaa xukunka askartu ay horboodayaan. Labadan dal iyagoo adeegsanaya dalal kale oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxay hadda bilaabeen sidii sanadkan gudihiisa loo soo afjari lahaa xukunka Ibraahim Traore, kaasoo ay u arkaan mid caqabad ku ah danahooda gobolka Saaxil. Waxaana si toos ay u sheegeen Washington iyo Baariis in la gaaray wakhtigii waddamada gobolka Saaxil ay noqon lahaayeen kuwa u janjeera dhinaca Maraykanka, lana soo gaabin lahaa saamaynta ay ku yeelan karaan Shiinaha iyo Ruushka. Arrimaha ilaa hadda la sameeyey waxaa ka mid ah iskuday dil oo muddo dheer soo taxnaa, afgembi la fashiliyey oo in muddo ah laga soo shaqaynayay in laga howlgalay si uu loo heli lahaa xubnaha ugu dhow hogaamiyaha dalkaasi Burkina Faso Ibraahim Traore, looguna qancin lahaa inay qaataan malaayiin dollar, meeshana laga saaro Traore iyo xukunkiisa. Bilo ka hor iskudayga afgembi ee uu ka badbaaday Traore waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid laga soo abuulay dalalka dariska la Burkina Faso, kuwaasoo xiriir dhowlada dhinaca Maraykanka, sida ay xukuumadda Traore ku dooday. Laakiin dhinaca kale way diideen in haba yaraatee ay qayb ka yihiin afgembigii ugu dambeeyey ee ka dhacay Maalina. Waxa uu muujiyey sida ay Burkina Faso laftirkeedu saameyn ugu leedahay gobolka. Iskuday afgembi oo dalkan lagu qaaday ayaa ah kuwa la doonayay in xukunka lagu dhaafiyey Ibraahim Traore oo hogaamiyaha qaaraddan Afrika xilligan ugu saamaynta badan iyo madaxweyne ku suntay inuu dalkiisa ka hirgeliyay mashaariic aad u xooggan oo si weyn u soo jiitay indhaha caalamka. Sababta Maraykanka iyo ay Faransiisku u doonayaan in meesha la dhaafiyo Traore waxay tahay inaysan u muuqan rajo ay dib ugu heli karaan khayraadka ay ka qaadan jireen Burkina Faso, kaasoo hadda meesha ka baxay markii dalkaas uu caynaanta u qabtay kabtankan oo guud ahaanba joojiyay in sharciga darraa lagu gurto dahabkii dalkaasi laga soo saari jiray. Arrinku waxa uu aad u sii adkaaday markii madaxweyne Traore uu guud ahaanba meesha ka saaray inay qayb ka yihiin kooxaha halkaasi ka dagaalamaya, yoolkuna uu yahay inay ka faa'iidaystaan amni xumada halkaasi ka abuuran si ay u helaan kheyraadka dabiiciga ee Maali, Niger iyo Burkina Faso. Tan iyo intii isbeddelku ka dhacay saddexda dal ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, waxay xoguhu tibaaxayaan in si weyn ay u xoogaysteen kooxaha halkaasi ka dagaalama, kuwaasoo helay hoob casriya, sidoo kalena u jihaystay inay gaaraan goobaha dahabka laga helo ee Maali, Niger iyo Burkina Faso, taasoo lagu fasiray inay tahay calaamad muujinaysa in kooxahan keligood aysan ahayn.
Sida ay dhowaan ku dooday xukuumadda Niger iyo Maali. Kooxahan oo u muuqda in si weyn loo abaabulay waxay weeraro ku qaadeen ciidamada qalabka sida ee Burkina Faso toddobaad ka hor. Waxay isku dayeen inay isku fidiyaan qaybo kala duwan oo dalka ku yaala, gaar ahaana dhinaca xiga meelaha laga helo kaydka dahabka ee Burkina Faso. Marar badan xukuumadda Waagaduugu waxay si cad u sheegtay in laga dambeeyo qorshaha kooxaha xag jirka ay halkaasi ka wadaan, isla markaana ay jiraan dhinacyo doonaya in lasoo afjaro kal xukunka madaxweynaha dalkaasi Ibraahim Traore, kaasoo dadaal ugu jira sidii gebi ahaanba looga guulaysan lahaa kooxaha hargixiso loona tirtiri lahaa kooxaha hubaysan ee dalkaasi lagu abaabulay. Marka laga yimaado kooxaha argixiso oo si furan ugu fidsan badi dalalka galbeedka Afrika, waxaa jira kooxo kale oo ka soo horjeeda hogaamiyaha dalka Burkina Faso, kuwaasoo dhowaan dagaal la galay ciidanka qaranka ee dalkaasa. Kooxahan oo la rumaysan yahay inay ka shil qaataan shirkado shisheeye ee dalkaasi laga caydhiyey, waxay shaaciyeen inay ka shaqayn doonaan sidii meesha looga saari lahaa xukuumadda dalkaasi ka talisay ee uu hogaamiyo kabtanka military. Waxayna sheegeen inay si toosa u qaadanayaan go'aan dhammaystiran oo ah in xukunka waddankaasi dimuqraadi lagu soo celiyo. Waxay jamhadahan dhabarka ku hayaan qaar ka mid a dalalka galbeedka Afrika, iyagoo dhabarka sii gelinaya marka ay arkaan in xaaladdu ay ku xun tahay, isla jeerkana waxa ay helayaan taageerada ugu ballaaran ee la siinayo. Falsafadan waa tii galbeedku ay u adeegsadeen Uganda markii xukunka laga qaadi kari waayey madaxweynihii awoodda badnaa ee Idi Amin, kaasoo markii dambe lagu kiciyey jamhado laga soo aabulay qaar ka mid a dalalka bariga Afrika. Waddamada faragelinta ka dhanka ah wada Burkina Faso waxay u muuqdaan inay go'aan ku gaareen sida ay dalkaas uga soo weerari lahayn saddex dhinac oo kale ah: inay sameeyaan khalkhal iyo amni darro ka dhacda caasimadda dalkaas ee Waagaduugo, gaar ahaana xilliyada la doonayo in la fuliyo iskudayada afgembi ee dalkaasi laga damacsan yahay; in la xoojiyo kooxaha argixisada ee ka dagaalamaya gobolka Saaxil si loo wiiqo awoodda dowladda loogana adkaado ciidanka qaranka oo loogu jabiyo furiimaha dagaalka, guulna ay u hantiyaan kuwa argagixisadu; iyo in la sameeyo kooxo madax bannaan oo ku doodaya inay doonayaan isbeddel talada dalkaasi lagu sameeyo, taasoo loo arko mid aan fursad badan xilligan haysan, balse loo abuuro jawi ay ku howlgeli karaan kuna qaban karaan shaqooyinka loo igmanayo. Madaxweynaha Burkina Faso Ibraahim Traore, inkasta oo wajahayo culaysyada aynu tabinnay, haddana waa nin u muuqda inuu dadaal ugu jiro sidii uga dhammayn lahaa ballanqaadyadii waxqabad ee uu dadkiisa u soo bandhigay markii uu xukunka la wareegay. Toddobaadkii hore waxa uu ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee magaalada caasimadda, halkaasoo loogu sameeyey dib casriyin ay dowladdu hirgelisay. Wuxuu daawanayay ciyaar dhex martay qaar ka mid a laacibadii hore ee kubadda cagta ee qaaradda Afrika, kuwaasoo casumaad rasmiya ka helay dowladda Burkina Faso, qaybna ka qaatay dheeshan cusubba. Tani waa astaan muujinaysa inuunan dareemin wax cabsi oo ku wajahan tallaabooyinka la doonayo in lagu dhaafiyo xukunka Burkina Faso oo uu soo hayay tan iyo sanadkii 2022-kii, markaas uu afgembi kula wareegay talada dalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee Burkina Faso. Waxaana muuqata in waddamada galbeedku hadda ay dareemayaan cabsida ugu ballaarneyd oo la xiriirta isbedelada iyo dhacdooyinka waaweyn ee ka socda gudaha Burkina Faso, Niger iyo Mali.